Kan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xubnaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshada reer Somaliland, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qorshayaasha bulshada reer Somaliland ee abaartu ku dhufatay sidii loogu gurman lahaa. Markii kulankaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada diiradda lagu saaray kulanka afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr, Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida gurmadka abaaraha Somaliland, iyo wasiirka diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta kulan muhiima la yeeshay guddida taakulaynta abaar, gurmadka iyo taakulaynta abaaraha oo isku dhan oo ka kooban culimaaudiinka, ganacsatada dalka iyo xubnaha golaha wasiirada kaga jira guddida. Guddidu waxay siiyeen xog waran ballaadhan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee wakhtigan xaadirka uu dalku marayo.
Waxa weyn qodobada muhiimka meesha lasoo qaaday abaartii baaxaddeeda inay sii ballaaratay, dadka ay saamaynta ku lahaydna inay kordheen, dhulkii ay saamaynta ku lahaydna inay siyaadeen, in ay halkii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu adkaa runtii inay marayso ayaa la tilmaamay. Ugu yaraan dadkii iminka runtii la odhan karo 2 malyuun in ka badan bay maanta saameyn ku leedahay. Gobollada Somalilandna maanta runtii gobol aan abaartu gaarsiisnaynin ma jiro. Waxaa runtii laisla dareen qaatay in xoolihii intoodii badneed ay baxeen. Waxaa laisla dareen qaatay in cudurradii iyo xaggii, maxaan ku dhahay, caafimaadkii inay dhibaata ka jirto oo cudurradii runtii ay soo kordheen. Waxaa laisla dareen qaatay in runtii jireen dad badan oo barakacay oo xoolihii ka baxeen oo ku soo ururay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inay jiraan. Arrimahaas oo dhan runtii inay yihiin arrimaha taagan maanta inay yihiin baa la isla qaatay. Waxaa markaa go'aankii iyo gebagabadu uu noqday in qorshe cusub oo ku dhisan ka hortagga abaaraha in la abaabulo, dadaal cusubna runtii la galo, dowladduna ay horseed ka noqoto iyo hormood oo 2da bilood hadday gaadho, runtii Ilaahay kama dhige, haddii 2 bilood oo soo socda ay nagu qaato roobku inaanu diin, in sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo xoolaha wixii hadhayba runtii in laga howlgalo, aada looga shaqeeya la isla qaatay.
Madaxweynuhu markaa wuxuu yacni maaragtay go'aamiyey oo uu ummad iyo wasiiradii iyo guddidii taakuleynta abaarta uu, maxaan ku dhahdayey, ku amray mar labaad in ugana mahad celiyey dadaalka dadaalayaan uga mahad celiyey. Waxaanu iyo maarata faray in labadaa bilood, Allah kama dhigee, dadaalka lasii labanlaabo, xukuumad ahaana aad iyo aad loo dadaalo oo runtii baahida ballaaran ee maanta jirta, hadday tahay baadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada ee dhammaan dadkeena iyo xoolaheen u baahan yihiin lagu dadaalo. Runtii go'aamadaas la qaatay waa go'aamo wax ku oola oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha Allahu tacaala xaaladda. Dadaalka la dadaalayo ee runtii cid waliba ay ka mahadnaqday, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, hadday tahay dadweynaha runtii ishooda caafimaadka qabto ee qalbiga wanaagsan, dhammaantood waxay qirayaan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo guddi ahaanba la dadaalay oo dadkaa runtii loo geystay waxtar badan loo geystay. Walaalayaal dadweynow, ha loo soo jeesto dadkiinnii, sida wanaagsan ee isu caawinaysanna kusii dadaala, ta dhexe een guud ahaan naga dhexaysana ha loo dadaalo. Maanta xaaladdeenu ka duwanaan lahayd haddaan la is caawinaynin, haddaanay gaadhaynin wixii taakuleen la helay ee laga soo ururiyey ummaddeennu, haddaan dadka gaadhaynin maanta halkaa maynu marnayn oon ka liidan lahayn.